Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey. Kamal Daarigu ayaanu soo qaadan doonaayo. Arrimahan u eegi doono waxaa kamid a maalinka iyo ciyaaraha weyn ee jira, Liverpool oo toddobaadku laba ciyaarood ciyaari doonto, maantana baan imtixaanka u bilaabanayaayo, iyo weliba City oo Isniin la geeyey, Arsenal qudheedu, ciyaaraha kale dhacaya, Manchester United, Chelsea waa la iibsan karayaa. Warkii ugu dambeeyay xaaladda Chelsea waan kuu sheegayaa iyo taageerayaashu dibadbaxaya, iyo waxaan eegi doonaa Manchester City ayaa noqotay kooxdii Haaland gacanta ku dhigtay iyo akhbaaraadkan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta aynu iska dirkanaa saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War saaxiibayaal, maalintu waa maalin Kamaldaariyo, waa la horyaaleynayaayo, still isbuucana waa la mataqaanaa Champions League-aynayaayo. Waar isbuuc ciyaar kama baxdaba. Isniin xataa City ku jirta, Talaada waa Champions League, Arbac waa Champions League, Khamiis waa Khamiis League. Waar waay waar maxay yaa xataa yani xali dad baa ciyaaray. Sabtidu maanta waa la ciyaaraya, Axad waa la ciyaaraya, Isniin waa ka jadwalka isbuucuba nasiina maanu jirinba oo xali xataa Atletico Madrid baa ciyaaraysa, ma ogtahay? Waayahay, maalinkuna Man United caawa waxay ciyaari doonta Tottenham bay la ciyaarayaan 8:30. Ronaldo waa diyaar. Liverpool iyo Brighton, haye, galabtu 3:30 galabnimo weeyaan. Waa ciyaar Liverpool ay toddobaadku doonayso inay soo afjarto dhibcaha farqiga Man City udhexeeya. Toddobaadka City hoosta laga soo gelaya ka hor Isniinta hoosta laga soo geli karayaayo, iyana waa taayo waxay soo gelaysaa 3:30 galabnimo maalinka. Waayahay, Yurub qaybaheeda kalena waa laga ciyaarayaayo oo iyana waxaa ciyaaraya nimanka AC Milan oo la ciyaaraya kooxda Empoli. Oh, Milan waxa weeyaan iyagu maalin weyd Napoli bay garaaceen oo sanadkan sanad dhaweyd bay dadaal ku dheeraaday, iyagoo dadaalaya dadaalaya baa geedka Inter ka qaaday. Sanadkan way dagaalamay, inkastoo Inter iyagu ay hogaaminayaan, laakiin Inter baa dhibco yani kulan u baaqi yahayo. Milan ayaana badisay labadii ciyaar lasoo dhaafay Serie A ay hore ula ciyaartay kooxda Empoli, mar 3-0 ku dhufteen oo 2009-kii iyo maray ku dhufteen 4-2 December 2021. Ninka ugu khatarta badan Serie A sanadkan lagu gambiska badan, ugu gambiska badan waa Rafael Leao oo nin aan caadi ahayn. Waxaana kusoo xiga ciyaartoyga Empoli baa kusoo xigo, kaasna sameeyay 45 gambis. Laakiin Leao 67 gambis, waa ninka xilli ciyaareedka kan aan la hor istaagi karin ee gambiska ugu badan sameeya weeyaan. Waa Leaogii Milan weeyaan kan iska jirayaha. Rafael Leao waa nin aan caadi ahayno. Caawi Spanarka waxa weeyaan shuqlo yar yar baa ciyaaraya kolley, waa ya halka Bundesliga ay ciyaarayaan, iyana iska shuqlo yar yar way. Munchen baa ku jirta. Wow, Hoffenheim bay la ciyaarayaan. Horyaalkii 10aad xiriir bay u socdaan nimankan, horyaalkii 10aad oo xiriir bay u socdaan. Marka nimankan wax lagama qaban karayo. Intaa waa intaa waa yahayo. Bal haddaan ku yar hakano ciyaaraha Ingiriiska, Liverpool kolley galabta waa loo gambar dhiganayaa. Brighton iyo Liverpool seasonkii lasoo dhaafay Anfield waxay ku galeen October 2-2 bay ku galeen oo barbara bay galeen. Waad og tahay Brighton waa iska madax adag tahay, laakiin Liverpool ayaantan ilmo waa garaacaysa, ilmo garaacow bay haysaa Liverpool. Waxa weeyaan ayaantan nimanku looma dhawaan karo, laakiin habeen dhow Inter Milan baa laga shaki markay la ciyaarayeen oo markaas Liverpool u muuqatay niman yacni halis galay, qaab ciyaareedkoodii ciyaareen, xataa kole kuwaan u farxinan goolku la gaari karin oo yacni ciyaartooygiisa gool lali waayeen. Laakiin Liverpool mar Liverpool mar Liverpool le wayaan. Nimankii horyaalka maqlay oo horyaalkii aad City maanta hoosta ka galaysaan maqlay mogta. Haddii Liverpool ciyaartan adkaato, City hoosta laga soo gelayaa, waxay qasab ku tahay Crystal Palace inay ka badiyaan. Mana og tahay markay toddobaadka hadda ciyaaraan, maanta ciyaaraan, still Arbacada soo aadana Arsenal bay la ciyaarayaan. Habeenka la Champions League Arsenal bay la ciyaarayaan. Ha, waxay isleedihiin Arsenal habeenada Champions League ma caafimaad qabta isleedihiin miya? Arsenal marka Arbaca lagu aadinaya miya? Ha, yani Arsenal bayaan Arbaca iyo Talaada ma ciyaara, mogtahay? Talaadii Arbaca Champions League marka la ciyaaro baa la ciyaari jiray, habeenadaas iyagu ma ciyaarin tan iyo 2007-dii. Marka waxay isleeyihiin Liverpool nimanka Arsenal ha loo geeyay Arbaco, kolba Arsenal habeenkaas waa iska yar hurdaane, ma ku fiicin ciyaaridda isleeyihiin. Ya ileen baryahanba waa moogaadayeen habeenkaas inay ciyaaraane. Waan arki doonaa kolley. Haddaba ciyaarta tan Liverpool iminku toddoba ciyaar isku xiga ay Premier League adkaanayaan, weliba si xiriir ah. Ayaantan ciddu cimamadooda lama haysan karo. 19 gool bay kulandaas soo dhaliyeen, keliya laba gool baa laga dhaliyay. Marka nimanku waa niman khatar badan, weli laba gool bay xataa u jiraan inay noqdaan kooxdii labaad ee 2000 oo Premier League oo gool dhalisa kadib Manchester United.
Nimanka Jurgen Klopp uu tababaraha u yahay ayaa xitaa waxay doonayaan inay saddex ciyaar soo xigta ay shabaqooda ilaashtaan markii ugu horeysay xilli ciyaareedka kan. Iyaga istuwisayaan Liverpool goolashan inay badstaan way rabtaa, shabaqeedina ilaashtaana way doonayaan. Hadhow horyaalka Premier League haddii isku dhibco la noqdo, waxaa lagu kala qaadayaa goolashaad dhalisay iyo goolasha lagaa dhali marka la kala jiro imise gool nadiif baad haysataa. Hadda kahor City baa horyaalka ugu qaaday kooxda Man United, waxay ahayd marka keliya taariikhda Premier League lagu go'aamiyey oo aan dhibco lagu go'aamin ee lagu go'aamiyey farqi gool. Marka farqiga gool muhiim weeyaan. Liverpool ayaantan hawsha bay ku jirtaa, fardhisna kooxday qabtaan waxay rabaan inay jawaan ka dhaliyaan bay rabaan, shabaqoodii ilaashtaan bay doonayaan. Hadhow haddii lacalla bahashu isku mid noqoto, farqiga dhibcood baad ku qaadaysaa horyaalka, waan irahda farqiga gooleed baad ku qaadaysaayo. Kolley ninka Maxamed Salah yirahda ayaana kuwan ka helo 10 gool ayuu ku leeyahay sagaal ciyaar uu kuwan ka hor yimaaday Brighton. Celceliska ciyaar kasta 75, celceliska ciyaar kasta 75 daqiiq kasta gool buu ka dhaliyaa. Marka waa nin khatar badan Salah. Weliba xataa gool buu baahay inuu gaaro goolkiisii 20aad ee Premier League xilli ciyaareedkiisii afraad ee waayihiisa. Si uu gaaro maalinka wuxuu u baahan yahay hal gool si uu gaaro 20 gool. 4 sano bay noqon doontaa waayihiisa markii afraad uu sida kaa sameynayo. Tiro yaroo ciyaartoy Ingiriis baa sida kaa sameeyey, kasoo ciyaaray min Henry, min Shearer, min Aguero iyo kuwa kale. Marka waa kaayo cidihii yaa Juwala galabta u yaallo yaa kuwaas niyo wareer Man City idinku waxaasu niyow war waxaas lama fariisan kare. Brighton iyo galabta ciyaariina ka daawada soo saddexdii markay soo galeen soo maahan, iska baxa galabta qaada banooniga. Anigu waxaan ogaan jiray hadda beriyaha salaxyaa la furay, xataa salaxyada xataa 10 sac waa afarta galabna waa la aadi karaaye. Kabahaaga iska qaada, banooniga iska soo ciyaar, ka dhuuma ciyaarta dhanba, maqribka daaro marka ama fiiri ciyaara meeshay marayaan. Marka waxaan loogama gambar dhigan karni idigu ciyaaraha qaar gambar ay leeyihin, ciyaaraha qaarna gambar ma laha. Tan Arsenal oo kale ha loo gambar dhigto, laakiin tan Brighton oo kale waxa weeye waa iska madax adeegin Brighton mararka qaar, laakiin ninkan dad looma gambar dhigi karaan isleeyahay. Waxaan Brighton inay dhaafa karaan baa la arkayaa. Waxaan oo kale ku adkays kale lala soo baxaa, waa laga dhuntaa maanta oo kale. Ka shaar cadaysa waryaha dad baroon ciyaarina waa laga shaar cadaystaayo meel ka gale ka shaah waa yahay. War haddii kuwa la celin kara weeyaan, wax laga qabtaan bay ayaantanu noqdeene. Nimanka Unitedna iyo caawa waxaa cayaaraya Tottenham, iyana waa Ronaldo waa soo laabtay odoga. Caawa tabinteena tooska ah oo waa ciyaarta ugu adage iyo toddobaadku, waana 8:30 bay ciyaartu soo geli doontaayo. Kolley Master Majojiisbag kadib markii maalin ciyaartu dhaawac u seegay baa leeyahay, qajajac kale iska jirto ya wax kale waa iska jiraan, laakiin dhaawac baa la tilmaamayaayo. Waayahay odagu marka fit buu yahay ciyaartan. Tominay qudhiisu dhaawac buu la dhibaatoonaya, Show still uu maqnaanaya, Varane inuu soo laabtaa la filaya, xitaa Matador Cavani wuu imaan karaya oo Ronaldo aad buu jecel markuu Cavani ka garab ciyaarayo. Marka xataa markii ugu dambeysay ka garab ciyaareen Ronaldo waa tuu kulugtii hore ka dhaliyay gool nimanka Tottenham. Harry Kane ayaa ah ninka ugu goolasha badan taariikhda ciyaarta ugu goolasha badan, maalin la sintay Thierry Henry. Wuxuu hal gool hadduu galabtu gool dhaliyo, hadda caawa gool dhaliyo, hadda maalin Henry buu ka sara maray, hadda Lampard buu ka sara marayaayo. Hadduu caawa gool gaaro, ninka wuxuu rabaa inuu bareejeeyo rikoorkii ninka 200 iyo kambalowga gool dhaliyey ee zaid ka dhaliyey, muxuu ahaa Shearer ya ayuu doonay inuu gaaro. Waa 260 gool ninka dhaliyay ayuu doonay inuu gaaro. Hadda Kane wuxuu soo marayaa 136 gool uu maraya, Lampard 107, 137 maraya. Aguero markuu Lampard galabtu bareejay, cawu bareejay, wuxuu rabaa inuu Aguero soo qabto oo 184 gool jooga. Waa ka Mindroni waxa inuu soo qabtona wuu doonayaayo kadib ilaa iyo Shearer uu ku gaaro 260 gool. Marka Kane waa soconaya iminku, marka 136 gool buu yacni u dhaliyay Spurs. Ninkan nin caadi ma aha. Haddaba United ayaa saddex ciyaar soo xigta garaaci karta kuna garaaci karta Tottenham horyaalka Ingiriiska. Markii ugu horeysay bay noqon doonta sida ay ku sameeyaan intii udhexeysay Abriil 9-kii ilaa 10-kii bay sidan u canaanayeen. Haddana waxay rabaan in saddex ciyaar xiriir kuwan u garaacaan. Yacni Spurs aad baa looga adag yahay marka United la ciyaareyso. Walibana ogow, guuldarada ugu badan Spurs waxay kasoo gaartay Manchester United Premier League, 37 jeer bay guuldaro kasoo gaartay oo taasoo ka badan cid kasta. Midda kale ogow, balse waxaad is leedahay Spurs waxay ku fiican tahay garoonka Manchester, maxaa yeelay dhammaan afartii guul ee Premier League ay kaga soo gaareen Man United Old Trafford ay kaga soo gaareenoo waxaanay imaanayeen afartaas guul sagaalkii jeer ugu dambe halkaas ay booqdeen oo ay ku jirtay lix gool iyo gool oo ay xagay lasoo dhaafay Man United gurigooda kula soo garaaceen kuwa ka. Haddaba United baryahan guushi baa ka guurtay oo saddex ciyaaro lasoo dhaafay bayna Man United marna adkaanin oo labana bareejo galeen, hal jeerna laga badiyey. Saddex ciyaarood guul la'aan weeyaan cidda, waana rikoorkooda ugu xumaabay mataqana iyagu marka la fiiriyo rikoorkooda ugu xumaa ee guul la'aan waxay ahayd lix ciyaarood oo ayan wax guul gaarin 2019-kii intii udhexeysay September iyo October. Waa ka haddaba ogow, guul ay Man United gaarto ciyaarta habeenka kan waxay Man United ka dhigaysaa kooxdii ugu horeysay ee 400 oo guul ku gaarta gurigeeda Premier League. Wax kasta iyaga u horay ma jirtaa nimankan. Waqtigii Ferguson ayay nimanka adduunka qabsadeen. Marka iyaguba mar kasta wax rikoor kasta iyagaa ku hormara, kadib ay kooxu soo gaaraan. Waa ka hadda mid kamid ah Liverpool ay soo gaarayso habeenka goolasha.
Marka waa ka Cristiano Ronaldo afar gool ayuu dhaliyay, saddex buuna caawiyey shantii ciyaar rasuulka Premier League Tottenham ka hor yimaaday. Waa koox ugu jecel yahay. Waliba Ronaldo wuxuu ka dhaliyay gool mid kastoo kamid ah lixdii jeer ugu dambeeyay Spurs uu ka hor yimaaday, waqtigiisii Juventus, waqtigiisii Real Madrid aan dhahday, iyo waqtigiisii United, lixdii jeer ugu dambeeyay kuwan gool buu ka dhalinayo. Intaa waa ciyaaraha habeenka la ciyaarayo. Kolleyo United waan sugnaa iyo Milan min Liverpool. Intaa waa intaa. Waa wararka maxaa kamid ah? Xataa intaan wararku eegin, Felix ayaa baryahan kacsan oo Atletico Madrid durba boorka iska jafaysa. Waraa United oo isbuuca nimankaad la ciyaaraysaan, xilli isbuucan ku beegan tahay markay Liverpool nimankan Anfield kusoo rabeen, isbuucan Old Trafford loo soo socdaa. Old Trafford, Old Trafford igo Anfield, Anfield, Anfield lahayo aa gurigooda lagu reebay. Iska jir, guri lah ku dhagnaan, guri guri shmaa adduunka laga gudbay, gurigayga gurigayga waxaas way dhamaadeen yaahe, iska jira. Atletico way soo socdaan isbuucan, si kasta baryahan haba ugu jajabsanaat iyaga. Libaax qoyan ba saddex moodin weeyaan Atletico, xujo cad weeyaan nimankayo. Shan gool ayuu dhaliyey, labuuna caawiyey Felix sideedii ciyaar lasoo dhaafayo. Foomkiis ugu fiican buu helay, ayuu helay ninka kaayo ciyaarta United xataa uu kasoo dhaliyo. Intaa waa intaa. Benzema toddobaadku wuxuu la sintay rikoorka Thierry Henry marka la eego goolasha xulka iyo kooxda loo dhaliyo. Henry ayaa haystay 411 gool, iminku Benzema ayaa la sintayoo waa inaan caadihin. Ogowna laba ciyaaryahan Real Madrid ayaa historygu hat-trick kooxda Madrid ku caawiyey, iyagoo laba gool Champions League looga hormaray ciyaarta hore ama gool ama iyo ka badan. Ronaldo ayaa sidaas sameeyey ciyaarta Wolfsburg 2016-dii, markii Real laba gool lagu soo garaacay Buuteed, markaa lugtii xigtay waalay hat-trick dhaliyey. Benzema ayaana markaa isna sameeyo markii PSG ay kulinkii hore gool ku badisay buu comeback ku sameeyo. Laba nin ayaa dee sidaas sameeyey, waa Ronaldo iyo Benzema. Wala Benzema uu ka raystay Ronaldo. Tan markuu Ronaldo kasoo tagay Madrid, Benzema xilli ciyaareedkii saddexaad xir buu 20 gool ka badan dhalinaya. Ya ninkan waa laga raystay, ninkan odagu waa Benzema uu ka shaqaysay way ninkan kafuurku taaga Baroninkaas isaga sii laa waa micnaha oo ba aragti waa dhirifsan yahay, ma socoduu ku leeyahay micnaha. Ilmaha dambe waxay yaala baqayaan beryahan, laakiin Sancho waa dhagatiraya beryahan soo baas markii la yiraahdo waa diidaya, waa adu yaana kugu kicin. Marka laba nin ayaa Madrid historyga comeback u sameeyey oo hadri comeback ugu sameeyey markii Madrid ay khatar ku jirtay, waa Karim iyo Cristiano. Midda kalena Mbappe waa kay runtii wiilkan inuu baxo baa la filayayo, 23 sano jir weeyaan iminku. Waxaan iminku gool ku dhaliya garoomada ugu waaweyn, ugu tunka weyn ee waaweynka ah ee shuqulada Camp Nou Arena, waa Allianz Arena Michana, Camp Nou Barcelona oo Donald Park oo mayaanu hayn kii muxuu ahaa kuwan maxay Borussia, Juventus Stadium waa Juve kayda Etihad, min Anfield Liverpool keedii Old Trafford, iminkuna Bernabeu. Waxa uu jiraa 23 sano, garoomadii ugu waaweynaa buu ku shuqulaynaya cunugan. Cunugan warka uu soo wado imiga yaa weyn wala ninkan ninkii hadday helaan nin Bruni u dhex bixin, haddii la helo Trule u dhex bixiya, ninkan waaba iska ordaayey, ordow shaba ku gaarayaaba, garoonka dhan 2 mitir buu ka dhigaba. Waaryahay waxaa laga yaaban yahay nimanka difaaca Liverpool ugu ciyaarayay shalay. Ninkii Matip baa xidiga bisha Premier League loo doortay. Afartii sane, afartii jeer ugu dambeeyay difaaci loo doortay, afartaba Liverpool bay ahaayeen. Afar difaacyadii ugu dambeeyay abaalmarinta ku guuleystay oo afar ahaa Liverpool bay ahaayeen, laakiin laba nin baa center back ahaa iyo difaaca dhexe ahaa. Marka labada nin ee difaaca dhexe Premier League ku guuleystay xidiga bisha ugu fiicani tan iyo 2003 waxay ahaayeen Joel Matip iyo Van Dijk. Marka Liverpool difaacooda xataa inay cumadada la haysan karo. Taageerayaasha Aston Villa waxay lahaayeen ismaan lahayn bay leeyihiin kadib Grealish markuu idinka baxo nin kabta Grealish gasho kara iyadii yimaadeen isdhahay ma isdhahayn. Hadda waxay la yaabayihiin in durba waqti yar kadib, bilo yar kadib, inay helaan nin Grealish ka fiicna ah, waana Philippe Coutinho, kaas iminka gool badan xataa xilli ciyaareedka kan midka murqaha weyn ee City. 18 ciyaar isagoo ciyaaray buu laba dhaliyay, labana caawiyey, halka Coutinho toddoba ciyaar uu ciyaaray Premier League afar dhaliyay, saddexna caawiyo. Jawaabtu waxay leeyihiin ismaan u lahayn ninkan, ninkaas idinka fiican baad heli doontaan, durbana wax yar kadib baan ku helnay bay leeyihiin. Midana kalena haddaan wararka eegnana, Chelsea war farxad badan bay heshay, inkastoo saacada lasoo dhaafay Chelsea ganaax le ku socdo, wax le laga qab, ganaxyo le la saarayo, akoonkoodii xataa la xayiray, Barclayskii xataa nimanka mataqaana ay xayraad inay kusoo rogeyn. Waxaasna ha la sameeyo. Waxaa la hadda war farxad uu yahay, Chelsea waa la iibsanayaa. Si kasta Ruushiyaanka ha loo ganaaxo, ha loo cuno qabateeyo, saacad kasta wax leeyahay ha lasoo sheeg sheego. Chelsea qaraway gashay, maalin kasta wax lasoo sheegaa ya. Laakiin war farxad waxaa ah Chelsea in iminka la iibin karayo. Dowladda Ingiriiska iyo ninka Ruushiyaanka Abramovich waxay isku raaceen in Chelsea la iibiyo. Ugu yaraan Chelsea waxaa la filayaa dalbaadka inay usoo dhacaan isbuucan, isbuuc xiga. Nin mataqaana waxaa jira taageerada Chelsea oo aad u rabay kooxda inuu iibsado. Niman kale way jiraan inuu iibsan kara kooxda maalin. Marka dhibta waxay jirto waxay ahayd kooxda yaan la iibsan, waxaas cadaalad dare bay ahayd macnaha. Kooxda haddaan la iibsan oo ciyaarto waxna aysan soo iibsan oo ciyaarto uu joogay ka tageen, ee kooxda yaa kusoo haraa? Jaabijabi baa kusoo haraa kooxda, jaabijabi baa laga dhigaa. Marka in Chelsea la iibsado waxay ka dhigan tahay inaad madaxweyne dadku inay ku iibsadaan, waxay ka dhigan tahay in kooxda la isku sii celceliyo oo wax loo gado.
Heshiis in ciyaartoy laga siixo waa nin fiican, ma ogtahay? Markii hore marka waxaan fiiri waryaa, waxaa waryaa waa ra'iisul wasaaraha Ingiriiskow, waxaa meesha ku baaba'ay kooxdeena waayaa aad Ruush laha fiirinayaa kooxdan, kooxdayna waa mid kamid ah horyaalka inaad burburinaysaa. Chelsea dad wayshid, maxaa Chelsea dad wayshid ood Leeds Chelsea ka dhigtid, maxaa yaala meesha? Ama Fulham ka dhigtid, ka daawa waxa ka iminku Abramovich iyo UK waxay mataqaanaa go'aan ku gaareen in Chelsea la iibgeeyo oo la iibiyo gabi ahaanba. Waana war fiican weeyaan warka kaayo warka doona cidda marka iibsada. Marka bari marka lasoo dhaafay waxaa jirtay in cunuqabateynta xataa ay ku jirtay inaan Chelsea iibin karin. Imika waa la iibinayaa. Ragga Chelsea iibsana waxaa ku jiray nin Turkiyaan baa jiray oo la yiraahdo Muxsin Bayrak la yiraahdo baa jiray. Haddaba ninka waa is uqdadaynayaaba ya, wuxuu leeyahay ma rabaan inay mataqaanaa kooxda ka iibiyaan niman Turkiya, yani haddaan Turkina uu leeyahay si baana la yareeyo kurkuraa uu leeyahay oo Turkidu marka yani inta badan kurkur bay kala kulmaan qolyahanu shuqulada Yurubta. Berg waa suuqdadayna. Marka wuxuu leeyahay ma malaynayo in ay u socdaan in Chelsea ay ka iibiyaan annagoo Turkiya. Qof walba wuu og yahay Turki waa wadan weyn, niman businessayaal ah oo ganacsadayaal weyn baa halka ka soo baxa. Turki waa kalarkayga, mar walbana calanka Turkiga baan kor u qaadayaa wuri. Haddii kooxdan layga iibi waayena anigu waxaan u fahmayaa inaan ahay nin Turkiya, waanan ku faanayaa Turki ahaanteedii, ganacsato Turkiga inaan ku faanaya. Yani dadka qaar moogtahay, kooxaha qaar, dadka qaar lagama iibiyo. Ha maya, waa aad shuqulada wila shuqulgaalkan khatar waa adeeg shuqulgaalkan dadka wax ka iibinaya xataa waa fahmaya. Macnaha waxay isleeyihiin yaa wariyaa kooxdan faraha u gelina isleeyihiin, Erdogan cidihiisa u dhibina isleeyihiin. Marka ninkaas hadda waa rabay Chelsea, laakiin waxa uu ka baqayaa inaan Chelsea looga iibinin sababta inuu nin Turkish yahay. Marka Turkiga caalamka kale aad bay ula dagaalaano ya. Marka taa wataa cala ayi xaal Chelsea marka caqabada baa saacadi badan lasoo caqabada badan baa ka dhex jiray saacadii lasoo dhaafay, laakiin tababaraha Chelsea ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel adaha iyo hadalkii ugu weynaa yiri, wuxuu yiri intaan fanaanad nagu filan aan haysano, fanaanad ugu filan, fanaanado aan ku ciyaarno nagu filan intaan haysano, iyo bas aan raacno iyo shidaal aan ku shubano, ya still garoonka waa tagayna, waa tartamaynaa. Macnaha yani wuxuu ka baqaya xataa ama fanaanadaha la xiro in fanaanada la xirta la waayo uu ka baqay malmaas Chelsea haddii meel kasta laga cuno qabatay oo meel kasta laga cuno qabatay oo maxaa u yaalla kooxda marka ciddu marka waxa weeyaan fanaanad la'aan ku dhacda xataa mar buu ka yara baqay. Thomas wuxuu leeyahay marka intaan fanaanad aan ku ciyaarna haysano kulahaa iyo waxoogaa shidaalka xataa waa qaaliyo ayaantano Ruushka qaaliyo oo bas ku shuban karno, ya waxa weeyaan waa soconayna, waa ciyaarayna, yani Chelsea kalarkeeda waa sii difaacayna buu leeyahay. Xilli la weydiiyey war hadda waxaa la yidhi fanaanada Chelsea waxay xabadka ku xayeysiisaa fanaanada saddex bay number 3 bay ku xayeysiiyaan qolyo shirkadaas waxay daraad waxay yidhahdeen nimayow warkii noo weynaaday, heshiiska waa ka baxaynaa. Hadda ciyaartii lasoo dhaafay ku ciyaareen ee ay ka badinayeen kooxda Norwich, laakiin ciyaarta Axadda ee Newcastle xabad kuma soo qoran doonaan shirkadda tan 3. Waa shirkadda heshiiska Chelsea ku jirto, waa kaga baxdeen oo waxay yidhahdeen Chelsea waa ka baxeen heshiiska ka. Hadda waxaa la yidhi marka Thomasow meesha 3 ku qorneed ma laga yaabo inaad ku qortaan qoraal wanaagsan inaad gudbisaan oo ah qoraal nabadda aad ugu shaqaynaysaan, oo miyaad ma kusoo qori kartaan bal peace, ya miyaad nabad kusoo qori kartaan bal xabadka sare maadaama qolyadii ka baxeen. Tababare wuxuu yidhi horta annaga niman xun ma nihi uu leeyahay, ya annagu marka message walba waan soo xirinaa uu leeyahay oo nabadda ka hadlaya, wax khaldan annagu marna ma soo xirano. Ileen kooxdu waa koox Ruushe fafardhiska ka soconaya Ukraine, iyaga inay qayb ka yihiin baa loo arkaya madaxweynahooda, waana sababta loogu dhagan yahay Putin buu xiran leeyahay. Marka wuxuu leeyahay war haddaad mid tirahda xataa kusoo qorta waa ku qornayna uu leeyahay, micnaha annaga micnaha dad baroniga waa nabad, nabad baanu ka shaqaynaa buu leeyahay. Midda kale, dowladda Ingiriiska ayaa ugu baaqday taageerayaasha kooxda Chelsea ka hor ciyaarta maalinta beri ee Axadda Newcastle ay la ciyaarayaan inaysan taageerayaasha Chelsea ku dhawaaqin magaca Roman Abramovich. Romano ahay dadkan 19 sano ayuu ninkan kooxdan wax usoo qabtay. Romanka makarbaana Romano ahay. Marka ciyaar kasta ka hor Roman bay ku dhawaaqaan ayaantan. Waxay leeyihiin waryaa ceeb bay idinku tahay inaad magaca Roman ku dhawaaqdaan, Roman Abramovich ku dhawaaqdaan, kaas oo qayb ka ah bay leeyihiin dhibaatada Ukraine lagu haya maanta, oo ileen waxay dowladda Ingiriiska taagan tahay ninkan ayaanu been la sheegin, Putin buu ninkan xiriir leeyahay bay taagan yihiin. Marka jamaahirta waxaa laga codsaday war naga joojiya magacan qurankaad ku dhawaaqaysaan bay leeyihiin. Nimankana Chelsea Romano bay qabaan, Abramovich aad u jecel yihiin. 19 sano kooxdan rag ka dhigay, dhowr iyo 90 sano ka hor inta isagu Chelsea imaan ya hal koob weligood soo qaadeen oo horyaal ah iyo koob yarogo lixdoo koob yaroo ay soo qaadeen. Iminku waa kan koob walba ayuu qaaday, koob walba uu qaaday. Marka waa sababtan uu loobi karin ninkan. Marka baryahan jamaahirta Chelsea lagama reebi karo afkooda magaca Romaanka, si kastoo xataa loo caayo, loo ganaaxo, loo kambalooweeyo, loo faquuqo, still iyagoo Abramovich hayo, Abramovich baa hayo. Marka waxaa loogu digay inay beri magaca odagu ku dhawaaqaan. Midda kale, maalintii shalay Jimcihii maxaa dhacay? Meel u dhow gagada Stamford Bridge ayaa waxaa lasoo dhigay sawirada kan oo ay boorar Chelsea kusoo qorteen, ay leeyihiin dowladda Ingiriiska ku leeyihiin waar kooxdeen noo sii daaya.
Please, waan idin baryaynaa, kooxda noo daaya. Haddii Chelsea saan loogu dhadheganaado oo ma la iibinayo la yidhahdo, waa la iibinaya la leeyahay, laakiin ma la iibinayo iyo waa la ganaaxa iyo kambalow iyo waa ka haddii lagu hayo, kooxda waa burburaysaa. Jamaahiirtu waxay bilaabeen in qoraallo kusoo qoraan halka ka ay ku leeyihiin: "Please, waa idin baryaynaa, yaa kooxdeena noo dhaafa, war kooxdeena nooga taga," inay yidhahdaan bay bilaabeenoo. Taasna waa tahayo. Midda kale, Jurgen Klopp Chelsea taageerayaashooda cadowtooyo uu ka samaysanayaa. Shalay wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey war in ninka la yidhaahdo Romanka la cunqabatay, wuxuu yidhi Klopp sheegay inay dowladda ku saxsan tahay go'aanka ku qaadeen Roman. Waa awal reer Chelsea dadka ma ku farxayaan buu leeyahay, laakiin dowladdu kolba go'aankay gaartay ma xuma buu leeyahay. Taasna waa taa. Xilli Chelsea la filayo ciyaartoy badan inay mataqaanaa yani heshiisyadu dhici rabeen inay kooxda ka baxaan. Xalay waa taan kuu sheegay, dhowr ciyaaryahan oo Lukaku iyo ragga ugu mushaaraadka badan kooxda Chelsea ayaa kooxda laga diraya haddii xaalad isbixi weyso. Sidoo kale kuwa freega waa baxayaan, waa tood ogeed Antonio Rudiger iyo Christensen iyo Azpilicueta way baxayaan. Iminku waxaa iminku soo baxaya ciyaartoy waxaa jira heshiiskooda uu ka harsan yahay 12 bilood baa jira, sida N'Golo Kante oo kale, Jorginho oo kale, Reece James oo kale, Mason Mount oo kale. Xataa waxaa leeyahay James Man City, Madrid baa doondoonaysa. N'Golo Kante, Jorginho xataa inuu waa baxayaan baa leeyahay. Taasna waa taa. Xilli Mikel Arteta aanu hubin baa leeyahay Tomiyasu inuu fit u noqon doono ciyaaraha soo socda, maadaama shantii ciyaar soo dhaaf ninkan dhaawac uu ku maqnaa, booskiisana beryahan waxaa buuxinaysa Cedric Soares oo xilli Liverpool ay la ciyaarayaan dhawaana. Midda kalena Ray Parlour baa ugu baaqay Arsenal inay soo qaadato ciyaartoy Rashford, kaasoo ka caraysan inuu kooxda Man United ugu jiro. Warka ugu weynsa wuxuu yahay Man City ayaa heshiis la gaartay baa leeyahay oo blockbuster ah la wareegida Haaland. Ugu dambeyntii Haaland wuxuu garaystay inuu aado halkuu aabihii ka ciyaari jiray, Alfa Inji. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii Man City iyaga ayaa qarka u saaran baa leeyahay la wareegida Haaland. Waxaana warka ugu dambeeyay iminka soo baxay Britain ay leeyihiin Ingiriiska, Borussia Dortmund waxay ka baqaysaa Haaland uu sii socdo kooxda Man City xilli ciyaareed soo socda. Waxaa la sheegay City heshiiskan 100 milyan inay ku kharash garayn doonto, isagu iibkiisu waa 64 milyan, inta kale dalaalka baa helaya. Hadda marka City ayaa ku hogaaminaysa tartanka ciyaartooyga kan Real Madrid iyo Barcelona. Waxaana saacadihii la soo dhaafay soo baxay in wiilkan uu raaci doono halka aabiyu ka ciyaari jiray 2000 ilaa 2003dii ee Alfinji oo Man City u ciyaari jiray. Waxaana heshiiskan sidoo kale xooga saaraya Raiola oo raba inuu dhaco. City Keane bay ku daashay, hadda Haaland bay u jeesteen baa leeyahay. Haaland waa ninkaan caadi ahayn, kaasoo dhaliyay 80 gool 79 ciyaar uu ciyaaray Borussia Dortmund tani markuu kaga yimaaday Salzburg 2020-ka. Marka waxay wararku dambe leeyihiin Man City ayaa iminku qarka u saaran la wareegi doona ninka kan, heshiis la sii gaartay baa leeyahay. Xilli toddobaadkan xataa ay u muuqatay Haaland inuu u iljibinayo Real Madrid, uu u iljibinayo, u dhahayo diyaar baan ahay camal, kadib markuu ninkanu boostiga uu soo dhigay Benzema oo ahaa Hala Madrid uu ninkanu lay gareeyay, taas oo loo fahmay inuu ninkan aad ugu la dhacsan yahay guushii weyneed ay gaartay Madrid. Balse imika waxay warku leeyihiin ninkan Man City baa ku dhow. Milan waxaa la sheegay inay qaadan karayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Ruslan Malinovskyi oo nin reer Ukraine weli Atalanta u ciyaaro, khatar badan, dhaliyay xagga kanu 10 gool, caawiyey 4 gool. Arrimaha Salah, Maxamed Salah waa diiday baa la heshiiskii ugu dambeeyay Liverpool usoo bandhigtay, laakiin ciyaartooygu weli ma go'aansan baa inuu kooxda ka baxo, laakiin kuma faraxsana heshiiska Liverpool usoo bandhigtay. Ninkan ayaa doonaya baa leeyahay in la siiyo mushaaraadka Maxamed Salah iyo mushaaraadka Ronaldo iyo De Bruyne ay qaataan oo kale in la siiyo xagga soo socda, laakiin Liverpool uma badnaa ayaa leeyahay mushaaraadka inay ogolaan karaan. Nimankaas 400,000 bay qaataan. Marka Maxamed Salah wuxuu arkaya Liverpool inay mataqaana isagu cunsuriyeynayso oo wuxuu u qalma aanu siinayn. Falanqayaashu waxay leeyihiin ninkan wuxuu u qalmaa ciyaartooy kasta weyn lacagta la sii u qalmaa bay leeyihiin, laakiin Liverpool heshiiskii ninkan usoo bandhigtay dhaqaale wuu diiday baa leeyahay oo lacagaha nimankaa buu dalbaday. Xilli la sheegay Man United inay rajeynayso in tababarheeda cusub ay ku dhawaaqi doonaan dhammaadka bisha Abriil. Ralf xilka waa ka degaya, Solskjaer bedelkiisa la helaya, iyadoo Pochettino iyo Ten Hag iyo Ancelotti ay kamid ragga ay doondoonayaan. Xitaa Tuchel wuu soo galay baryaha kale. Marka tababarahooda xiga waxaa lagu dhawaaqay buu leeyahay bisha soo aadan ee Abriil. Qof kastana waxaa ka yaabsaday ninka West Ham u ciyaara ee Mark Noble, kaasoo la arkay isagoo xanjo ku almiinteynaya, waa gabal yar oo xanjo ah ku almiinteynaya. Ooya aw Mbappe sheegaysaan baa leeyahay, ciyaartoy kale aad sheegaysaan. Reer West Ham waa aad u dabaaldegayaan iyo jamaahirta kale waxay leeyihiin bal fiiri waxaan haynaa bay leeyihiin, xanjo baleejaynaya ayaan haynaa bay leeyihiin. Kahor ciyaartii laga badinayay Sevilla ka badinaysay ninka waxaa sameeyey Benoni. Haddaad Benoni ninka yaqaan saas lagu garanaa, xanja dadku almeynteyn kartid ood baleejayn kartid. Hadda beriyan Salaxyaa la dhisay, laga yaaba inay dadka qaar weynaanta banooniga Shiinees ka bilaabeen baa laga yaaba, ama kama banooniga kamaldaaliga kan kamalka ay ka bilaabeen baa laga yaabaa, ka hadda weyne lagu ciyaaro. Haddaad baliil kusoo ciyaarin oo aad iskaalsho bac la gelgeliyey wax la geliyey kusoo ciyaarin oo aad liin kusoo ciyaarin ama aad baleejayn, iminku ninkan xanjuub marayaabe dadka banooniga garaado weyn ka gaaray saas baa lagu garanaya. Xitaa hadday duquubaan xataa still waa yilmida garoonka soo gelisa kuu shuqlayna. Waa sabab dadka u kala aktifsan yihiin markay garoonka salaxa ku jiraan. Nin xanju kusoo ciyaari jiray ama baliish yar soo ku almintayn jiray ama tayniska ama liinta saan soo dhihi jiray ama superka yariiska ah, ninkaas waa ka fiicnaanaya ninka banooni ka bilaabin inuu Shiineys ama kamal ciyaaro. War haddaad reer Shiineys leeyahay raali noqo saaxiibow, waa iska bururaaye. Banooniga cid kasta u furan yahay. Nabadgelyo.